Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub, oodahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi sheekooyinkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga. Cristiano uu sheegay kooxda kubadda cagta Manchester United inuu haysto naadi mucaared kuwa iyaga oo dalab ka soo gudbisay lana xadado qiimaha lagu iibinayo. Liverpool oo uu ka maqnaan doono Alisson iyo ku-xigeenkiisa Kelleher, yaa u geli doona kulanka Community Shieldiga sida The Sun ay ku waramayso? Jawaab baan idin hayaa. Wararkii ugu dambeeyey, Gary Neville oo ku maadeysanaya kooxda kubadda cagta Barcelona, weliba xitaa sheekooyinkii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa. Man City oo ogolaanaysa Bernardo Silva, imise ayaa loogu qiimeeyey Blaugrana? Wararkii ugu dambeeyey ayaa markaasi ka qeyba kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantahay si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Haddaba waxaad ogtihiin in 7 cisho keliya ay naga harsan tahay ciyaaraha xiisaha badan ee Premier League. Haddii aad doonaysid si live inaad u daawatid ama bokisyo in lagugu keeno meel kastoo aad joogtid, la xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Islamarkaana Somai TV waxuu idiin hayaa xitaa applicationo qiimo jaban, weliba xitaa si live internet macquula markaasi aad u heli kartid, weliba aadan ku dhibaatoon doonin marka la eego, aan kaa gogo-i doonin internetkaaga xitaa haddii uu daciif yahay. Marka ka gaarsii oo yaan lagaa dhamaysan bokisyada, weliba qiimuhu aad buu markaa u jaban yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale barteena Facebook waxaanu ku baahaynaa barnaamijyo xiisa badan oo Eriksen iyo sheekooyin kaleba idiin soo wadnaa. Kondi iyo xalqadiisa muxuu ku fiican yahay, Barshe muxuu ku anfici doonaa, waanu ku baahinay barta Facebook. Halkaa tag, waxyaaba xiisa badan baan ku baahinayna, isla markaana aan idiin soo gudbinaynaa. Aanu ku bilownay marka la eego sheekooyinka ku aadan kufsiga laacibiinta kubadda cagta ay geystaan iyo weliba xitaa dacwooyinkii ugu dambeeyey booliska Britain loo geystay ama loo gudbiyey ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo aada usoo kordhayay. Haddaba booliska waddanka Ingiriiska oo bayaan soo saaray ayaa lagu sheegay ilaa hadda in markaasi aan maxkamad la marsiin ama xitaa ciqaab garka aan loo gelin dacwad laga soo gudbiyey bishii Juun 2021-kii mid ka mid a xidigaha ka ciyaara Premier League. Waxaa la sheegay laacib 29 jira ayaa hadda baaris ay ku soconaysaa, taasoo ninkan lagu eedeynayo inuu geystay kufsi bishii Abriil sanadkii 2021-kii ilaa iyo Juun 2022. Ninkan ayaa banaanka ku jooga qaab kafaalada ama damaanada, islamarkaana waxaa la ilaa iyo bisha Octoobar baaris ayaa ku soconaysa. Afhayeen u hadlay booliska waddankaasi Ingiriiska ayaa sheegay 4-tii bishii Julaay in booliska lasoo gaarsiiyey falka loo haysto. Weliba xitaa gabar da-deeda lagu qiyaasay labaataneeyo ayaa la sheegay inay ku andacootay ninkan kufsi inuu geystay, waxaana la tilmaamaya waqtiga rasmiga inay ahayd 22 ilaa iyo 4-ta bisha Julaay, macnaha sanadka 2022-ka 4-tii bishii Julaay ayaa si rasmiya ninkan loo soo qabtay, iyadoona intaa kale dabagal lagu guda jiray. Haddaba waxaa leeyahay ninkan waa la qabtay, waa la xiray, dabadeedna ninka waa la soo daayey oo hadda baaris ayaa ku soconaysa. Weliba xitaa waxbaa markaa kala cadaan doona, dib ayaa markaasi linta loogu cabsin doonaa xabsiga haddii ay wax ku caddaadaan. Naadiga kubadda cagta Manchester City iyo maxaa ka cusub heshiiska Marc Cucurella? Dabcan heshiiskan waa mid kamid a kuwa ugu xasaassan islamarkaana xilaareedka Man City ay qaadan doonto. Haddii ay waayaan Grimaldo iyo rag kale ayay aadi doonaan. Shabakada The Athletic ee wadankaasi Britain ayaa waxay tilmaamaysaa Cucurella in wiilkan Brighton ka tirsan suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta Man City iyagu inay markaasi aakhirkii wiilkan isagu ku dambeeya. Weliba xitaa Man City iyo weliba naadiga kubadda cagta Brighton inay heshiiyaan baa suuragala, laakiin ogsoono, Brighton diyaar uma aha inay aqbasho dalab ka yar 50 milyan oo ganiga sterlinka. Man City diyaar bay u tahay sare inay u qaado dalabkii 30-ka milyan ee hore uga gudbiyeen. 24 jirkan 50 milyan ma gaarsiinayaan, lakiin 40 milyan bay geen doonaan. Diyaar bay u yihiin markaa dalabka haddii la aqbalo wiilka inay la soo wareegaan. Dalabka rasmiga hore waxa uu ahaa 30 milyan inay uga gudbiyaan laacibka kadib markii Zinchenko isagu ka tegay. 10 bay ku darayaan, wiilkaa bay kusoo qaadanayaan. Cucurella waa mid kamid a xidigaha ugu fiican marka la eego ee la qabsaday afkaarta macalimo Graham Potter.
Marka 40-ka milyan baa la geen doonaa, laakiin wax heshiis oo ilaa hadda dhacay ma jiro. Fabrizio wuxuu ku warramaya labada dhinac dhiilkoodu inuu yahay mid ilaa hadda wax heshiis aan laga gaarin, la isku dhegan yahay. Waan arki doonaa waxaa ka soo cusboonaada. Haddaba sheekada ku saabsan Cesar Azpilicueta iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona maxaa ka cusub? Dabcan Cesar Azpilicueta reer Barcelona waxay aada ugu kalsoon yihiin wiilkan inay qaadan karayaan. Weliba xitaa wadahadalla ayaa u soconaya laacibka iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba heshiiska shakhsiga ah bishii February ilaa Mars ayuu isagu la gaaray, isla markaana 2 sano ilaa 3 sano heshiisa ayuu siin doonaa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Wadahadalla u soconaya kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga Chelsea ayaa la tilmaamaya ilaa hadda inaan lagu gaarin wax heshiis rasmi ah. Xavi ayaa u arka laacibka mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan. Fabrizio Romano waxa uu sheegay labada dhinacba weli wadahadalla inay ku jiraan. Shabakadda AS lafsadeedu waxay sheegaysaa Koundé maadaama laga qaatay Chelsea uma cuntamayso Tuchel wiilkaana in Barcelona markaa ugu daro. Diyaar buu u yahay wax kasta inuu u sameeyo laacibkan sidii uga mamnuuci lahaa. Caradii Christensen, Raphinha ilaa Lewandowski, Dembele wixii ku dhacay Chelsea wax yar ma ahayn. Marka Kimpembe iyo meelahaas bay raadinayaan, meelihiina iska Kimpembe, marka meelaha wax un iska raadsada, wax kaloo hadda markaasi ka furanaan jirina. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona way ku kalsoon tahay wiilkaas iyagu inay qaadan karayaan, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan ku jirnaayo, dhowr kalmood waxaan ka dhihi doonaa. Liverpool waxay ciyaari doontaa kulan saaxiibtinimo marka horyaalka loo furo, macnaha horyaal bay ciyaari doontaa, kadib ay kulan saaxiibtinimo ciyaari doontaa baa la tilmaamaya. Macnaha ogsoonow, si rasmiga kulamada marka loo baaso xilciyaareedka loo gudagalo ayay haddana ciyaari doonaan. Waxaa la tilmaamaya xilciyaareedka diyaargarowgiisii weli waa uu socdaa, weliba xitaa waxaa jira kulan la diyaariyo kaloo buu isagu diyaariyey, inkastoo Premier League kulan Fulham iyagu ay ku furan doonaan, laakiin haddana tababaraha Reds ayaa markaas isagu si weyn uga caraysan waktiga loo qabtay Community Shieldiga kooxda kubadda cagta Manchester City. Weliba xitaa waxaad ogtihiin inuu jiro kulan kale oo Aston Villa ay la ciyaari doonaan Steven Gerrard kooxda isagu maamulo, iyadoo 24 saac kadib ay noqon doonto markaas mid ay isu soo beegmayaan. Haddaba waan arki doonaa qaabka nadiga kubadda cagta Liverpool ay u ciyaaraan kulankaasi iyo weliba diyaargarowga kulamada xiga iyo weliba horyaalkoodu siduu noqon karayo. Naadiga kubadda cagta Manchester United wiilka u ciyaara Cristiano Ronaldo ayaa isagu doonaya in wiilkan loo ogolaado isagu inuu baxo. United maamulkeeda ayuu u tegay bay leedahay shabakadada sane wadanka Britain. Xitaa Daily Mail iyagu kuwa kale way tilmaamayaan. Waxa ay tilmaamayaan warbaahinta Ingiriisku laacibkan maamulka United inuu u tegay uu ku yidhi: "Walaalayaalow, qiimahaad igu iibinaysaan xadida oo dhaha Ronaldo intaa baan ku iibinaynaa, intaa buu nagaga tegayaa, maxaa yeelay anigu waxaan helay koox kale oo mucaarad idinku ah oo idinka soo horjeeda, idinla tartamaysa, si toos ah booska idinkula wadaagaysa." Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ay Tottenham ama naadiga kale ee Chelsea labada unbay noqon doontaa, laakiin waan arki doonaa. Laacibkan ayaa u sheegay marka maamulka naadiga United inuu haysto dalab, dalabkaas oo isagu gebi ahaanba uu kaga bixi karayo kooxda kubadda cagta Man United. Marka wuxuu leeyahay qiimihiina xadida. United weydiiday, waxay tiri: "Aniga warkaas kuma jire, joog meeshaad, edab ma lihid, meelahaad wareegeysid iyo shaqa la'aan baaba kaa badatay, maxay tahay waxaad maaragtay meelaha la wareegeysid?" Waa caraysan yihiin markaas iyagoo war waxay leeyahay: "Waryaa, meel fariiso, edab ma lihid, maxaa kaa qaylisanay?" Ninkii Phil Foden ahaa waxaa leeyahay waxa uu ka yaabay Erling Haaland, durba wuxuu uga sii digayaa difaacyada Premier League. Wuxuu leeyahay Erling Haaland wuxuu ahaan doonaa kaabuus iyo qarow ayuu idin ahaan doonaa buu leeyahay. Macnaha waxaad ku qarowdaan difaacyada Premier League qarowgoodu ayuu ahaan doonaa buu leeyahay Erling Haaland. Ninka 22 jirka, islamarkaana 12 daqiiqa buu u baahday goolkiisa ugu horreeyay isagu inuu dhaliyo, ee islamarkaana Bayern Munich buu ka dhaliyay. Xitaa ilmo yaryara laga dhaliyay ma dhihi karaysaan, Bayer baa laga dhaliyay, Bayer oo Bavaria. Inkastoo difaaceedu isaga bastamiriskay, haddana waa kay kulamadii loogu diyaar garoobaya xilciyaareedka City buu kamid ahaa Mareykanka ka dhacay. Haddaba wiilkan waxaad ogtihiin kulan xiiso badan isagu inuu ku furan doono, islamarkaana King Power Stadium Liverpool ayaa loo dhiibay. Foden oo ka hadlay wuxuu yihi kan marka uu goosha agtiisa u dhow yahay oo wax laga cabsado buu yihi, dhammaan way garanayaan, cid kasta way garanaysaa gool isagu inuu dhalinay buu yihi. Weliba xitaa horyaalku waa ka duwan yahay marka la eego kii uu isagu kasoo ciyaaray buu yihi, laakiin degdeg buu u baahay inuu la qabsado buu leeyahay, isla markaana waqti yar buu markaa isagu la qabsan doonaa, kadibna sidiisii ayaa u arki doontaan buu leeyahay. Wiilku waa makiinad aan joogsanayn buu leeyahay. Ninkii Phil Foden saas buu isagu qabaa. Liverpooley ilaah baa qabtaan, aniga wax kala idin dhahaya male, idinkaa maaniga iska diray, Haaland baad u gacan gelaysaan, waaba waxay idinku dhici doona, aniga waxba kama qaban karayo.
Inkastoo Nunes aad haysataan. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa diyaarinaysa dalab 42 milyan ay ka gudbisay wiilka lagu magacaabo Milinkovic Savic, maadaama wiilkii Frenkie de Jong 59 milyan iyagu ay diyaariyeen, laakiin waa lasoo bursaday 59-ka milyan. Hadda waxaa leeyahy wiilkaasi Lazio ku dalbanaysa 42 milyan beelaha meelaha la wareegayaan. Waxaa la yidhi waxaas ma jiraan, lacagtii aad De Jong ka geenayseen iyo ka badanba ka keena. Lacagkood 60 milyan oo geniga sterlinka baa la tilmaamaya almost inay noqon doonto lacagtaasi nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Lazio ay ku qanci doonto, isla markaan haddii wiilkan lasoo dirayo qiimaha baa lagu soo diraya, ka yar maba jirtaba. Idinkeed intaa la warku waa cad yahay, intaa ka yar ma sugaysaan, ka badan unbaa marka annaga ku dirina bay leeyihin. Frenkie de Jong waa kusoo fashilanteen, marka wiilka tago. Marka shabakada Messaggero waxay leedahay Ten Hag 42 milyan diyaar buu yahay inuu ka diyaariyo, isla markaana ka geeyo wiilkan. Kooxda xaalku ma qurux badna, see waayo xaalkoodu ma waxay qaateen ma laha. Saddexdan iska dhaaf adiga, saddexdan sida lagu keeno ogta, midna 12 baa lagu keenay, midna waxa waaye amuu garoonka wax u noogu noqdaa bay leeyihin. Kan kalena siduu ku yimid waa ogtihiin oo Ten Hag baa wuxuu yidhi waa ka taga, haddii kale hala ii keeno. Marka kooxda weli lama adkeyn. Ten Hag maalin kasta waa qaylinaya, wuxuu leeyahy maxay tahay aniga maxaa liigu adkeyn waaya kooxdu? Marka odagu waa caraysan yihin. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa ku maadeysanaysa Barcelona. Ma Barcelona oo sanadkan aan la taaban karin ma isku taabanaya Ma United? Gary Neville shaqa la-aanta ku haysa adiga, ma Barcelona adiga iyo walaalkaa 5-7 hadday idinka dhaliyeen weli maa soo taagan tahay? Indha adkida adiga, ha indha adkida. Dadka haddii 7-5 looga badiyo waaba wejiga ka qarsan jireen, waa iska bixi jireene. Adiga tababaro ahayd 14 kulan miyaa tababaro qabto, hal kulan ma badinin. Barcelona baa kuu timid, toddobay jug kugu siisay, waana ku baxday, waa lagaa buriyey shaqadii. Walaalkaa bay u tageen, shan bay jug ku siiyeen. Hadda xalaytol waxaa la iclaamiyey heshiiskii Kounde kulaha Barcelona ku maadeysanaya. Dad kaleba Barshaha ku maadeystaane, adiga maxaa kaa soo qeylisiinay? Bartiisa rasmiga Twitter kusoo qoray kulaha, wuxuu yidhi Kounde horta markii wuxuu sii share gareeyay marka postigii Fabrizio Romano uu soo dhigay, uu leeyahay "Official confirmed", macnaha wiilkii ahaa Jules Kounde wuxuu ku biiray Barcelona permanent deal, Sevilla buuna ka yimid buu soo dhigay. Markaasuu yidhi war miyuu og yahay in mushaarkiisoo kamil uusan heli doonin haddii ay doonaan inay ka takhalusaan? Marka ay rabaan iyagu inay kooxda ay ka diraan oo ay bursadaan, mushaarkiisa inaan la siin doono horta ma ogyahay mise ma oga? Macnaha ayaa leeyahy ninkaas hadda ugu dhimanaya buu leeyahy. Macnaha waxaa Frenkie de Jong waxa ku dhacay buu ka hadlaya, lacagiyaa laga dardaray adag. Marka waa ku maadeysanayaayo reer Barcelona ninkaa toddobada u dhiibteen waa kaa weliba ay daba taagan yihin. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United kulankeeda ugu horreeya horyaalka ay ciyaari doonaan, haddaba shaxdee bay ku ciyaari doontaa? Waxaa leeyahy waa lasii saadaaliyey. Shabakada Daily Mail waxay tilmaamaysaa shaxdeedu inay noqon karayso line upka kulanka Brighton bay ka hortegayaan iyagu. Goosha waxaa ugu jiraya De Gea baa leeyahy, ninka markaasi Dalot baa markaasi ku jiro, isla markaana kamid ah ragga ciyaariya dambeedka midig. Harry Maguire iyo Martinez iyo Malacia baa gadaala, ninkii Fred ahaa iyo weliba ninkii De Jong ahaa iyo Fernandes baa ciyaaraya, Jadon Sancho, Antony iyo weliba ninkii Ronaldo ah. De Jong iyo weliba markaasi Antony labaduba ma imaanin. Waa rajo amal haddii marka ay qaadan karayaan, haddii kale waqtigii waayuhu baa noo sheegi doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona haddaan dhowr kelmadood ka nidhaahno, waxaa lagu leeyahay wiilkii Bernardo Silva ahaa ayaa loo xadidayaa naadiga Blaugrana, qiimaha ay ku heli karto waa loo sheegaya. Shabakada The Sun ee wadankaasi Britain ayaa sheegaysa naadiga kubadda cagta Man City diyaar inay u tahay inay iibiso laacibkan haddii uu ku adkaysto, isla markaan uu yidhaahdo waan baxayaa. Waxay soo bandhigaysaa olole City ay diyaar u tahay inay aqbasho dalabaadka ka imanaya kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana 67 milyan oo ganiga starlinka ayaa la tilmaamaya haddii la keeno wiilkan lagu fasixi doono, sida warbixino yaab leh oo ka imanaya Ingiriiska ay sheegayaan, maadaama laacibka la filaya inay ku dhegto kooxda City, laakiin City haddana caadiyan kuma dhegi doonto laacib kastoo baxaya. Kalsooni bay ciyaarayaan, ninka baxaya waa baxaya bay leeyihin. Bernardo 27 jir ayaa si weyn uu cishqi ugu haya kooxda kubadda cagta Blaugrana, laakiin naadiga kubadda cagta PSG baa xiisanaysa. Laakiin Chelsea baa koobiya ka caawiweysa PSG. Maxaa PSG waqtidii hore Bartomeu iska bursan jirtay, nin Laporta la yihahda baa yimid, korkoodu shaahi ku cabay. Chelsea waxaa lagu dhigaysa mujeedidin. Haddaba L'Equipe waxay tilmaamaysaa naadigaasi Man City diyaar bay u tahay inay aqbasho, isla markaana Pep Guardiola wuxuu diyaar u yahay haddii uu ninkan isagu ku adkaysto in la diray. Weliba 67 milyan ganiga sterlinka keena, fartaa laydinka saaraya. 67 milyan ganiga iska bixiya reer, 80 milyan lacag ku dhow ay noqonaysa oo euro. Marka iska bixiya, De Jong soo qaata, gacanta kale ku dhiiba. Wax kaloo aan idiin sheega aniga ma garanayo. Haddaba Pep Guardiola ayaa la tilmaamaya isagu haddaba in marka uu lumiyey Raheem Sterling, Gabriel Jesus iyo Zinchenko. Weliba xitaa waxaa leeyahy waa uu ictiraafay, wuxuu yidhi anigu, wuxuu yidhi.
Waa ka xumaa horta xidigaas inaan lumiyo, laakiin waaba lumiyo, waa ka tegeen kooxdeeda. Laakiin wuxuu ammaanayaa Haaland iyo ninkii kale De Bruyne iyo gesta kale. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool waxaa le wiilkii Alisson ahaa iyo weliba Kelleher, labaduba golahayaasha lama heli doono. Waxaa ku bilaaban doona goosha kooxda kubadda cagta ee Liverpool kulanka ay Community Shieldiga City ka hortegi doonaan ninkii Adrian ahaa. Allah idinka sabarsiiyo koobkaas Liverpool Adrian ah. Firmino waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ramsey waxaa leeyahay Maraykanka buu isagu aadi doonaa. Nadiga kubadda cagta Rome iyo nadiga kale Milan waxay u dagaalayaan difaaca kooxda kubadda cagta Man United Eric Bailly. Marka iyaduna waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Ku darsoo Pep Guardiola waa ictiraafay in marka xidiga cajiib ay ka tageen. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ammaaneen ninkii ahaa Lisandro Martinez, markana waxay yidhahdeen difaac difaac dhaafay ayaan soo qaadanay. Ima kooxda kubadda cagta ee Benfica waxay hadal la furtay kooxda Feyenoord, weliba xitaa waxaa leeyahay xidig bay markaasi siin doontayo. Marka waan arki doonaa ninkii markaasi ahaa Nuno Tavaresna Olympique Marseille buu isagu ku biiri doonaa, isla markaana safkooda u aadi doonaa. Marka aad wanaagsantahay asxaabteena si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube, hamogaani Som IBTV, sidoo kale hamogaani barteeda Facebooka. Waxaanu ku bahaynaa barnaamij aad u xiiso badan. Salaam.